Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray bilowga imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiga hoose dhexe oo maanta dalka si rasmi uga bilaabmay. Madaxweynaha qaranka ay weheliyaan madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hormuudka xafiiska imtixaanaadka qaranka, islamarkaana ay hareere joogaan qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka oo sanadkan qayb ka ah maamulka imtixaanka, ayaa dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee bartamaha magaalada Hargeysa ka daahfuray imtixaanka, waxaana uu ardaydii ku sugnayd fasalada u qeybiyey nuqulada uu imtixaanku ka kooban yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hor daafurka imtixaanka ardayda la dardaarmay ayaa hoosta ka xariiqay inuu imtixaanku yahay jaranjaro nololeed oo badiba dadku soo maraan, waxauna si qoto dheer u sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray hirgelinta waxbarashada dalka oo ay sanadkan imtixaanka u fadhiisanayaan in ka badan 38,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ardayda saaka imtixaanka u fadhiisanaysa u rajeeyey guul ay ka gaadhaan imtixaanka maanta, isagoo ku adkeeyey inay niyad wanaag iyo filasho wanaag ku galaan imtixaanka. Waxa uuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma fiicantihin? Marka imtixaan la idhaa ardayda way yaraa, qof waliba hadduu shaqo tagaayo, hadduu imtixaan galaayo, waa la yaraa, caloosha waa caadi, waxay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryo imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku waa caadi. Marka wax weyn la noqon. Saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii, wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahadii, nabad buu ku dhacay. Maanta 80,000 ayaynu ku galnay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeed waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan. Garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii imtixaankiisa. Idinkana insha Allah aniga adduun madax cimri ku gaarno, idinkoo madaxoo tidhahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay haddii alla ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo ma? Marka la dhisay mayaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay mayaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966-kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate iskuullada dhexe in ka yar 300 may gaareen 250 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, raas bay nagu fureen. Waanala daba garan nagaba hadhay, mid walba ilaa xaafadka tureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yoonis oo imika u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii, xabad keenta baa loo bixiyey. Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaana waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay, ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraa saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilahamad 33 sano tallaabo weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaasa la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhaasaa u taagan. 68-kii baan ma leedahay iyo 67-kii ma ahayd. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritun ba halkan soo taagi doonta, laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahdee inta idinkoo kalun baan ahaa al Ma waqtigaasa maxaa yaa gaadha? Ninka nool baa gaadhe. Haddana waxaan isku nimid cabinetka wasiirada. Waa ku koray. Halkan waxaa ka baxay iminka inta nool waa badan yihiin iskuulka. Cabdillahi Darawal baa aad u garanaysaa, waa kuwii lagu bilaabay. Cabdillahi Faaraxan iminka macdin jooga wasiirka, halkan uu ka baxay kalaaska.